Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen doon siday sahay ciidan iyo sidoo kale raggii waday, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay warbaahinta ku hadasha afka dowlad goboleedka Puntland. Qoraalka lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha afka dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ay gacanta ku dhigeen doon siday tooto iyo sidoo kale agab kale oo ciidan, waxaana la sheegay in xilliga la qabanayay ay maraysay deegaan lagu magacaabo Qow oo ka tirsan gobolka Bari. Ciidamada daraawiishta Puntland ee howlgalka ka wada deegaano ka tirsan gobolka Bari ayaa la sheegay in ay markaasi iyaga oo howlgallo wada ay qabteen raggii waday doonta iyo sidoo kale sahay ciidan oo ay waday doonta markaasi maraysay deegaanka Qow ee gobolka Bari. Lama sheegin ilaa iyo hadda cidda markaasi lahayd sahaydan ciidan oo ay ku jiraan tuutaha iyo sidoo kale qalab kale oo military. Ilaa iyo hadda lama faahfaahin cidda ay doontani u siday sahayda ciidan ee lagu qabtay deegaanka Qow ee gobolka Bari. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa deegaano ka tirsan gobolka Bari waxa ay ka wadeen howlgal ka dhan ah kooxda Daacish ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Bari.